Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaan uga hadlayaa Sheekh Shariif oo la kulmay dhallinyaro ka tirsan beesha Habargidir. Arrintaa waxaan u arkay runtii arrin dhibaato leh ayaan u arkay. Sababtana waa idiin sheegayaa. Dhowr siyaabood ayaan anigu u qoonsaday oo ugu arkay wax aan bilaynin Soomaalinimada iyo qaranka aynu rabno inaynu dhisno. Waxaanse marka hore idinka codsanayaa inaad taageertaan barnaamijka oo like iyo subscription ku samaysaan. Marka hore waxaan rabaa inaan xuso inaanan u jeedin beesha Habargidir, inaanan eedaynaynin iyo inaanan khalad saarayn midna. Waxay la mid yihiin dadka Soomaaliyeed. Waxay dadka Soomaaliyeed sameeyaan ayay iyana sameeyaan, kamana fiicna kamana xuma. Waxa dadka Soomaaliyeed badanaa sameeyaanna waa shar. Waa inay isdilaan, waa inay isbarakiciyaan, waa inay isdhacaan, waa inay ismusuqaan, waa inay isdhibaateeyaan. Runtii khayrkeennu ma tiro badna. Meeshaad rabta ka joog Soomaaliya ama reerkaad rabta ahaw. Waxaa la rabaa marka marxaladaha caynkaasa oo kakan oo inoo diiday inaynu xasillo muddada dheer, inaynu ogaano marxaladahaas ama nidaamka caynkaasi midaan shaqaynayn oo aynu ku talagallo: war maxaynu ku bedelaa, see waxaan ku hagaajinaa? Madaxda iyo dadka siyaasadda marka danaynaya, Sheekh Shariif iyo ragga la midkaa iyo gabdhaha la midkaa, waajib baa ka saaran arrimahaas. Sheekh Shariif dhalinyaro ayaa halkaa ugu yeertay. Dhalinyaradu hadday qabiil isu soo abaabuleen, anigu ma eedayn karo, waayo wax kaloo ay yaqaanaan ma jiraan. Dhammaantood waxay ku dhasheen, sida muuqata, maadaama dhalinyaro la yidhi, waxay ku dhasheen intii burburka iyo dowlad la-aantu ay jireen. Waxay barteen marka waa qabiil iyo jifo iyo reer hebel iyo annagaa u fiican iyo annagaa u xoog badan iyo keligoodna maahana, waa qabiil walboo Soomaaliyeed ayaa saasa. Marar badan baan ku celceliyo, waxaan idhi haddii maanta jiilka ka haray dadkii dowladnimada soo maray oo arkay Soomaali shaqaynaysa iyo nidaam iyo magaciisii oo ay ka sheekeeyaan, marar badan ay ka sheekeeyaan say ahaan jireen oo hilowga ay ka muujiyaan, haddaysan dowladdii cagaha u taagin, kuwa bedeli doona iyaga 5ta iyo 10ka iyo 15ka sano soo socda u malayn maayo inay wax isu keenayaan. Sheekh Shariif arrintiisu marka maxay dhibaato u tahay? Horta Sheekh Shariif haddii dhalinyaro casunto inuu tago waa loo baahnaa, laakiin waxaa la doonayay inuu waxaan qabiilka u abaabulan bedelo, waayo waa nin qaran, oo uu yidhahda: "War dhegaysta, waa idiin imaanaya, magaca bedela, dhalinyarada gobolka Banaadir dhaha, ma garanaysaa, dhalinyarada Muqdisho dhaha, isu dhalinyarada isu keena." Qoys keliya ma aha, reer keliya ma aha. Sheekh Shariif taa waa ka ilduufay, waana dhibaato guud oo haysata, yacni haysata siyaasiga Soomaaliyeed. Waxa weeye arrintaas inay dhaawac ku keento maahane, Sheekh Shariif runtii u keeni mayso horumar iyo wax, ma garanaysaa, mudnaan siiya, waayo qabiilku waa waxayna kala qaybinaya, waa waxayna dhibaataynaya. Marka waxaa la rabaa ninka u taagan qarannimo u taagan inuu diido wixii waxaa ku saabsan oo dhan. Qabiilku wuxuu ina leeyahay, mid walba wuxuu ku leeyahay annagaa ugu fiican, annagaa ugu xoog badan, annagaa ugu qurux badan, annagaa ugu sharaf badan. Laakiin intaa waxba kama jiraan. Waa negative forces oo ina dhibaataynaya oo ina burburinaya. Wixii negative forces oo, ma garanaysaa, haraa oo dib u dhacana adduunka waa laga gudbaa, cid waliba waa diidaa. Ruwanda waad aragteen say isu laayeen, qabiil bay isu laayeen. Qof maanta sheegan kara Hutu ama Tutsi ma jiro. Ruwandiis baan ahay buu ku leeyahay qof walba. Lama ogola, waa la diiday, waayo waxaan shar ahayn oo ku jiraa ma jira. Wax miyay qaranka u keeneen markaynu saa isu kala qaybino? Wax macnaa miyay inoo keeneen? Maya. Ujeedadeynuna maxay tahay? Inaynu wax macno la gaarno, inaynu isku mid ahaano, inaynu hal meel u wada dhaqaaqno. Laakiin qabiilka muxuu keenayaa? Inuu ina kala qaybiyo, inuu isku keendiro, inuu dib inoo dhigo. Wax ogag haraadiya marka in marka la buunbuuniyo oo nimanka siyaasiyiinta ay buunbuuniyaana meel usoo istaagaan ma aha. Waxaa dhici kara marka Soomaalidaan aqaanaa, waad arki doontaan kuwo kaloo qabiilo kala ayaa berri casumaya isaga ama rag kaloo siyaasiyiina. Maxaad furta marka? Maxaad horseeda marka?
Marka ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo siyaasadda danta kale, warheedhaha, haddaad qaran u taagan tihiin oo ay dhab idinka tahay inaad dowlad Soomaaliyeed dhistaan oo dad Soomaaliyeed midaysaan oo cadaalad ka shaqaysaan oo sinaan ka shaqaysaan, ereyadaha waa inaga dhumeen. Ereyada cadaalad iyo sinaan iyo soomaalinimo iyo wadaniyad waa inaga dhumeen ilaa waagii dowladdii Soomaaliyeed burburtay 1991-kii. Ereyadaa lama adeegsan. Waxaa bedelay qabiil iyo jifo iyo reer hebel iyo annaga iyo unaka iyo kan iyo magaciisii. Waxaasina waa wax ina kala qaybinaya, waa fidno. Marka waxaan rabaa waxyaabaha fidnada ah dadku inay diidaan oo la yidhahdo: war kulli isku mid baatiin, mana kala sharaf badnidin, mana kala xuquuq badnidin, isku mid baatiin, see u wada noolaana. Halkaa Maraykanka waxaa jiri jiray erey la isticmaalo la yidhahdo negroes. Negro marka dadka madow, qofka madow ayaa negro loogu yeeri jiray. Markii la jamcinayana negroes baa la ohan jiray. Waa la joojiyey, waa la diiday. Maanta qof negro uguma yeeri kartid. Haddaad ugu yeertidna waxa weeye waxaa laga yaabaa inaan maxkamaddu geyn baa dhici karta, laakiin aad sharaf dhacdo, shaqadaada lagaa eriyo, saaxiibadaa ku diidaan, darisku ku diido, cid walbaa, ma garanaysaa, kaa hor timaado. Waayo waxa leeyahay waxaad ku hadlayso dad baad dhibaataynaysaa, dad baad sharaf dilaysaa, kamana fiicnid. Innaga qabiilku marka sida caddaanku isu fadili jireen oo kale weeye. Soomaad arag inay qaar yidhaahdaan laandheeraan iyo annagaa u fiican iyo caynkaa. Waa isku mid, ujeeddadu waa isku mid. Waa kuwaasina waxay odhan jireen annagaa ugu sarrayno midabka yaga iyo caddaanka yaga iyo caynkaa iyo awoodaan haysanay, annagaa ugu fiican. Kana waa sidoo kale. Maalin dhaweed waxaan arkay nin barooranaya magaalada Hargeysa oo dadkaa la dhibaateeya ah oo la yidhaahdo nalama sinidin. Waa nin Soomaaliya oo aan Soomaalida kale waxba uga duwanayn, muuqaal iyo midab iyo caqli iyo aqoon iyo waxba uga duwanayn. Marka kama duwana tii negroga ninkaa madow oo halkaa joogay Maraykanka oo adliisa kuwaas waaba kala midab duwanaayeen, kala dhaqan duwanaayeen, hase haatee bini aadanimo iyo sharaf iyo magaciisii laguma kala duwanayn. Marka Sheekh Shariif waxaan qabaa ilduuf inay halkaa ka gaartay. Waxaana qabaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ama isaga ama ragga kale ama gabdhaha kale oo ololeysanaya, waa ololeynayaanoo dadka waa u tegayaan, laakiin inay wixii qabiil wata oo magaca qabiil wata ka fogaadaan. Waayo dadka Soomaaliyeed baad u wada shaqaynaysaa. Marka wax soomaalinimo kor u qaadaya ama ku saabsan waa inaad keento. Midda labaad oo aan ku saluugay Sheekh Shariif waxa weeye, maadaama uu yahay nin doorasho u taagan, markaad doorasho u taagantao madaxnimo aad rabta inaad ummadda hogaamiso, walaalo, waa inaad barnaamij leedahay, waa inaad muujiso si aad dadkaa noloshooda u bedeli kartid oo u hagaajin kartid, si dhibaatooyinka jira oo qabyaaladu ka mid tahay, oo dhaqaale xumadu ka mid tahay, oo ma garanaysaa iskala qoqob ka mid yahay, oo hay-adaha dowladdu aan shaqaynayn ka mid yihiin, oo cadaaladda lagu tuminayo musuq maasuqu ka mid yihiin, waxaasoo dhan saad wax uga qaban lahayd waa inaad u sheegto. Laakiin wuxuu kusoo kooba wax oo dhan isaga naftiisa. Anigu dadkan waa isfiicannahay, waa ay jecel yihiin, waa caynka, waa kan. Waxaa looma baahna in lagu jeclaado iyo in lagu nabcaado midna ma aha. War maxaad haysaa wey? Maxaad miiska soo saartay? Kama duwani dadkaa kaloo suuqa maraya. Laakiin dhallinyaradaa ku hor fadhida maanta oo halkaa jooga, maxaad rajagelinoo u haysaa? Maxaad barnaamijoo u haysaa? Maxaad u ballan qaadaysaa iyaga iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan? Siyaasiga Soomaaliyeed marka dhibaatada jirtaa waxa weeye ma arki karaan oo lama imaan karaan waxyaaba caynkaasa, waayo uma fikirayaan, yacni arrimaha waaweyn kama fikirayaan, inta badan kama fikirayaan. Hadday ka fikirayaana meelo dhow bay kusoo koobayaan. Iyaga ujeedadoodu waxa weeye awoodda see ku gaaraan. Marka awoodda see ku gaaraanna waa inay fidnooyinka ayna geliyaan dadka, qabyaalad ku kala qaybi, laaluush si kan si magaciisi si, laakiin si hufnaan ah oo ay dadka ku kasbadaan oo barnaamijka ay wadaan iyo kartidooda iyo daacadnimadooda iyo, ma garanaysaa, wax ay soo bandhigayaan iyo waxqabadkooda ay ku kasbadaan, lagama yaabo inay meesha keenaan. Tanna ma aha Shariif keliya inuu dhaliishaa leeyahay, laakiin waa dhaliil guud. Laakiin annaga waajib baana saaran, maadaama aan rabno Soomaali hagaagta oo wax qabsata, inaan tilmaano waxyaabaha aan u aragno dhaliilaha oo aan ina taageerayn oo wax inoo tarayn, inaan ka hadalno waajib bay nagu tahay. Waxaa kaloo taa weeliya oo la rabaa inay gartaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka awoodda u taagan, inay iyaga shaksiyan markay hadlayaan meesha iska saaraan oo uu danta meesha keentay isaga waxa weye nin qaran baa tahay, u hadal sidii nin qaran, dhibaatooyinka qaranka ka hadal.
Himlooyinka dadka Soomaaliyeed higsanayaan ka hadal, saad uga dhamayn lahayd ka hadal, waxyaabaha caynkaasa ka hadal. Laakiin walaalow, haddaad waxa adigu isku soo koobto iyo aniga hebel baa jecel iyo hebel baa i wanaajiyey iyo hebel dhinaciisa fiican baa isoo maray, wixii o dhan baad qiima tiraysaa. Waayo wuxuu maaha shaksi iyo personal maaha, oo qaran baa meesha fadhiya oo la rabaa in loo adeego oo arrimahooda laga shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa Sheekh Shariif iyo ragga kaleba inay arrimaha wax ka korsadaan, dadka la taliyaana inay u digaan oo yidhaahdaan ay ka fiirsadaan. Sheekh Shariif dad baa kolleyba arrintan usoo abaabulo u keenay. Waxay ahayd dhalinyarada inay kula taliyaan: "Waryaaya, bedela magaca qabiilya kan ha keenina, Soomaalinimaynu ka shaqaynaynaa, waa idiin keenaynaa ninkii madaxweynaha ahaan jiray Sheekh Shariif, laakiin bedela, dhalinyarada gobolka Banaadir isku magacaaba, dhalinyarada Muqdisho isku magacaaba, dhalinyarada caynkaa isku magacaaba." Waxa kale oo aan ku diiday Sheekh Shariif, wuxuu fartiin buu dirayaa, uu leeyahay Xasan Sheekh iyo rejiimkiisa marka Soomaalidu inay iska qabato caynkaas. Wuxuu leeyahay dadka Muqdisho iyo hareeraheed iyo Banaadir baa wax ka qabanaya. War arrintan waa inaad arrin Soomaaliyeed ka dhigtid, waayo Xasan Sheekh xukunkiisu Soomaaliya o dhan buu saameynaya. Adiguna Soomaaliya oo dhan baad rabtaa inaad madaxweyne u noqotid, inaad taageeradooda heshid, inaad kalsoonideeda heshid. Marka ummadda la hadal, la hadal, ummadaadoo dhan la hadal, si sinan ula hadal, ha kala fadilin, qolo gooniya ha ka dhigin inay dhibta keenaysa ama wax qabanayso. Waayo taas suuragal maaha, taas suuragal maaha. Marka arrintan waxaan filayaa inay baraarug noqoto oo madaxda Soomaaliyeed ay runtii ay eegaan say u hadlayaan iyo say isu magaranaysaa qaabayaan iyo say isu qaadayaan iyo say u meel marayaan, inay runtii ka fiirsadaan. Sheekh Shariif waaguu madaxweynaha ahaa runtii muddo dheer ma u joogin, laakiin wax badan ma u qaban, mana qabo maanta Soomaalida saana iyo dhibaatooyinkan haddii fikradihiis iyo siduu u dhaqmaya ay sidii waagi yihiin ama sidaa maanta aan aragno inuu istaahilo uma malaynayo. Wuxuu yidhi ninkii wasiirka maaliyadda uu ahaan jiray, Sheekh Shariif boonuu iska soo qori jiray, dadkan lacag siiya, services bay keeneen, nidaam ma ogola, wax ma ogola, war xaggee, war caddayn keena, war maxaad qabateen, ma jirto, fadlan naga siiyo, ka naga siiya. Waxaasna dowladnimo kuma shaqayn karo. Dowladnimada waxay u baahan tahay wax adag oo sal leh oo sharci ku dhisan ayay u baahan tahay. Hadduu marka Shariifku ninkii waagaa yahay, ma qaba inay Soomaaliya maanta soo celiso, laakiin ma huba inuu isbedelay oo waayo aragnimo u korortay oo ma garanaysaa uu reflection badan sameeyey oo wax badan akhriyey oo wax badan bartay, taa ma hubo. Laakiin su u hadlaya maanta halkaa shirka kama muuqato nin runtii wax badan kororsaday inuu yahay. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadiyo Bulshada, sidaa iyo nabadgelyo walaalayaal.